Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo barnaamijyo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaa inoo bilaabanayaa barnaamijka Qubanaha Wararka. Qodobada idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Midowda Africa oo go-aan niyajab ku ah dowladda Kenya ka qaatay kiiska maxkamadda ICJ ee badda markaasi muranka badan dhalisay. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno go-aan culus oo laga soo saaray shirka Hobyo uga socday beelaha Habargidir. Warar kale barnaamijkanu kusoo qaadana waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdifataax oo xayiraada Jubbaland ku tilmaamay ciqaab markaasi wadareed ah. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa wadahadal la sheegay in Axmed Madoobe iyo markaasi musharaxiinta isbedel doonka ahaa ku dhex maray gudaha magaalada Kismaayo. Haddaba arrintaas waxaa beeniyey musharaxii hore ee markaas Jubbaland u tartamaya, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadanay. Waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel.
6da bishii Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeyse.
Shirka nabadda ee magaalada Hobyo ay ka qayb galeen markaasi beelaha kala duwan ee Habargidir ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey gudaha magaaladaasi. Dhowr qodobna waa laga soo saaray. Qodob koowaad ayaa lagu caddeeyey in golaha markaasi hogaaminta beesha Habargidir uu yahay golo ay ku mideysan yihiin beelaha Habargidir una matalaya fagaarayaasha guud, waxaana si wada jira magaca iyo mas-uuliyiinta dhanka dhaqanka, siyaasadda, horumarinta bulshada markaasi shirkii beesha Habargidir loogu doortay halkaasi. Sidoo kaleeto waxaa hormurtiyeedka lasoo saaray ee shirka nabadda Hobyo soo dhaweeyey gogasha dib u heshiisiinta ee ka furmaysa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, iyaga oo loogu baaqay dhammaanba dhinacyada abaabulka ku lugta leh ee farsamada shirkaasi wax looga bedelayo loogana qabto beelaha Galmudug nabadeen dhab ah oo tan Hobyo markaasi mid lamid ah. Waxaa sidoo kaleeto warmurtiyeedka lagu soo dhaweeyey dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar ee markaasi ku deeqday dhismaha dekada Hobyo, waxaana dowladda Soomaaliya loogu baaqay in loo soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, nuxurka heshiiska dhismaha dekada Hobyo si xoogaal looga noqdo wax kasta oo ku xeeran heshiiskaasi, wakhtiga uu bilaabanayo dhismaha iyo haddii ay jiraan shuruudo markaasi ka horreeyay bilaabashada dhismaha. Haddaba waxaa ka mid ahaa: kow, golaha horumarinta. Golaha horumarinta beesha Habargidir waa golo ay ku mideysan yihiin beesha Habargidir una matalaya fagaarayaasha guud, waxaana si wada jira magaca iyo mas-uuliyadda dhanka siyaasadda iyo horumarintaba ay ka qayb qaadan doonaan. Labo, munaasabada caleemasaarka. Caleemasaarka golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa la qaban qaabin doonaa dhamaystirka dhismaha guddiga golaha. Kadib munaasabada waxaa lagu casuumi doonaa madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed ee marti sharafka kala duwan. Xafladda caleemasaarka waxa ay dhacaysaa Sabtida 26-ka bisha 10aad 2019, waxayna ka dhacaysaa caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Saddex, dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo dhismaha dowlad goboleed. Shirka nabadda Hobyo waxa uu soo dhaweynaya gogasha dib u heshiisiinta ee ka furmaysa caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyaga oo loogu baaqaya dhammaanba dhinacyada abaabulka ku lugtale inay shirkaasi kasoo qayb galaan. Afar, nabadeynta beelaha Soomaaliyeed. Shirka nabadda Hobyo waxa uu ku baaqaya soona dhaweynayaa hab dib u heshiisiinta dhex marta beelaha ummadda Soomaaliyeed si loo xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka qaranka Soomaaliyeed oo madax bannaan, iyadoona beeshu ay markaasi ballanqaadayso in beelaha kale ee Soomaaliyeed in kaalin lixaadle ay ka qaadan doonto nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo soo celinta qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee dekada Hobyo. Shirka nabadda Hobyo waxa uu soo dhaweynayaa dadaal kasta iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ay kaalintii dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya ay ku lug lahaayeen sidii mar kale loo dayactiri lahaa dekada magaalada Hobyo, oo ay tilmaameen inay tahay isha dhaqaalaha ee Galmudug, waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamkaba markaasi ku ammaaneen sida ay markaasi uga qayb qaadanayaan dhismaha dekada degmada Hobyo. Waa tahay, weli barnaamijkii ayaanu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaanu u leexana waxa uu noqonayaa Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga duulista hawada, gaadiidka wadooyinka, dekedaha iyo tamarta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda xisbiga UPD, Xasan Sheekh, ayaa waxaa xayiraada dhanka hawada ee dowladda federaalka saaran duulimaadyada dowlad goboleedka Jubbaland ay tahay arrin ay ka dhalan karto hoosudhac dhaqaale iyo arrimo bini-aantinimo oo soo wajaha shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland.
Xildhibaan Cabdifatiix oo ka hadlayay arrimaha xayiraada ee duulimaadyada lagu soo rogay Jubbaland ayaa yiri: go-aanka lagu xayirayo duulimaadyada Kismaayo ma ahan mid wax ka dhimaya maamulka Jubbaland, balse waa mid ciqaab wadareed dhibaato weyn ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanadaas. Sidoo kaleeto go-aanka astaan su-aaleed saaraya lagu soo wareegidda maamulka hawada Soomaaliya oo sharcigii sahli lahaa hadda uu horyaallo golaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la garan karo in ay adag tahay in si markaasi xirfadnimo leh ama professional looga shaqeeyo xukuumadda haatan jirta. Haddana waxaa hoosta laga xariiqay muhiimadda ay u leedahay in hay-adda halbowlaha u ah bixinta adeegyada dowladda dhexe si hagidda diyaaradaha aan loo adeegsan ujeedo amaba dana gaar oo ay leeyihiin shakhsiyaadka haatan talada haya, waxaana uula jeedaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Dhinaca kaleeto, golaha ay ku midaysan yihiin markaasi raggii u tartamay doorashada Jubbaland ayaa waxa ay markaasi la sheegay in ay la kulmeen Axmed Madoobe. Haddaba wararkaas waa ay beenoobeen, waxaana ka hadlay musharax markaasi hore u tartamayay Jubbaland, Cabdullaahi Cilmooge Xirsi. Waxa uuna ka waramayaa bal waxaa ka jira arrintaasi wadahadalka ah, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Jubbaland runtii dadku way isaga khaldan tahay. Doorasho kama dhicin Jubbaland. Waxaa ka dhacay waxay ahaayeen caana isku shubay ahaayeen iyo iscaleemasaar. Taasina waxay dhashay saddex madaxweyne ayay dhashay. Hadday ahaan lahayd wadar ogol, muxuu ahay, doorasho xor ah oo lagu wada qanacsan yahay, hal madaxweyney dhali lahayd. Marka nasiib daradaas annagu waxaan u aaneynaynaa inuu mas-uul ka yahay madaxweyneyaasha, madaxweynaha ka mid ah Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo wixii talooyin ahaa caalamkiina ka diiday, dowladdii dhexna ka diiday, annagana naga diiday. Annagu sidanadii baan weli u nahay musharaxiin u nahay, sugaynaana inay doorasho xor oo xalaala dhacdo. Waxa weeye warka saxdahi ee kaawey.
Marka waxaa jira warar kale oo magaalada ka soo baxay maalmahan, weliba maanta ugu weyneed, in qaar ka mida musharaxiintiina isbedel doonka ah Axmed Madoobe uu la kulmay oo kala hadlay sidii loo tanaasuli lahaa oo Jubbaland loogu tanaasuli lahaa oo loogu ogolaan lahaa isagu sida usii shaqayn lahaa. Ma jirta?
Maya, waxba kama jiraan. Adugu hal nin oo awal baan u malaynaya inuusan muxuu ahaayey uusan serious ka ahayn ayaa muddo hadda laga joogo 10 beri meelaha ka hor muxuu ahaayey isdhiibay oo lahaa nabad baan raadinaya. Waana wax shaksi ah, waa Sheekh Shakuur. Laakiin annagu intanadii kale sidanadii baa nahay, mowqifkanagiina waxba iskama bedelin. Waxaanan sugaynaa, eeg, waxaweye Jubbaland dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Hadda marxaladda ay marayso waxa weeye saddex madaxweyne magaalo ma wada joogi karto. Markaynu xaqiiqada ka hadalno, ora waa hal magaalo, ilaa maamulka intiisii badneed xor maaha. Marka koowaad dib u heshiisiin bay u baahan tahay caam ah oo dadka la isu keeno. Muxuu ahaa, roolkii dowladdu waa maqan yahay. Waxaan dareemi karnaa in culayska ka saaran Galmudug ay sabab u tahay, oo marka laga soo jeesto waxaan isleenahay waxaa ku xiga oo mudnaanshaha koowaad leh in loo soo jeesto maamulka Jubbaland. Laakiin arrintan aad sheegayso, Caliow, arrin ugub ah weeye, waa kuteeno. Annagu waxa weeye dadku caalamku wuu ogyahay, dowladda dhexe way og tahay. Dadkii doorashada ku jiray qaarkood 2 sano ka hor bilaabay ee la yaqaano doorasho ma gelin, banaankaan ka taaganahay. Dadkii minxiiska ahaa ee isagu abaabushay ee muxuu ahaa oo ku talagalay fake ahaa, aan ahayn muxuu ahaye musharaxiin rasmi ah, dadku waa kala yaqaanaa. Marka waxaan filaynaa in caqligu taliyo, loo soo noqdo, garashadu taliso, oo markaa loo baneeyo Jubbaland si ay hore ugu socoto.
Marka hadda xaggee wax laga bilaabi karaa? Jubbaland weli ma saldhiganin doorasho la aqoonsan yahay oo beesha caalamka iyo dowladda aqoonsanyana kama aysan dhicin. Madaxweyneyaal tiro badan oo ilaa saddex gaara way joogaan.
Magaalada way xayiran tahay oo go'doon baa la geliyey, waad og tahay. Marka maxaa xal u noqon kara?
Waxaa xal u noqon karaa, magaalada horta waxaa weeye Jubbaland cadow baa ku hareereysan. Colaad hadday ka dhacaan 28 sano kabacdi, colaad uma baahnin iyo barakac iyo dagaal sokeeye uma baahnin. Annagu waxaan horena ugu talina, welina ku talinaynaa miis nabadeed in la wada fadhiisto. Marka haddii ay la waayay tii hore, waxaan qabnaa in ay muxuu ahay xukuumadda iyo caalamku hadda dhexdhexaad noqdaan, laisku soo noqdo, loo daneeyo maamulka iyo dadka iyo dhulka loo daneeyo, ay noqoto wax si qoto dheer looga wada hadlo. Waayo annagu marna ma aqoonsanayno yacni in wax muquunin la yidhaahdo 2020-kii baa dhow. Ma aqoonsan karno, ma ogolaan karno in la ismuquuniyo. Dowladnimaynu leenahay, constitution baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Ilmehena waa inaan tusnaayo da'yarteena inaan isu hogaansannahay. 30 sano ku dhawaad baan maraynaa dowlad aan stable ahayn, aan deganayn. Marka waxaan u sheegayaa bulshada meel kastay joogto in Soomaaliya maanta inta garashada oo ah, muxuu ahay, ehelka oo ahay inay ku taliso wanaagga, aynu iska ilowna muxuu ahay muquuninta, aynu u soo jeesano isqancinta. Hawey hadduu soo laabto, horaan u sheegnay madaxweynihii hore maadaas inaanu la shaqeynayno, laakiin inta uu ku fakerayo inaad adigu sallaxato, muxuu ahaay, odayaasha aad rabto saddex intaad tiraa ii keena, mid aad kala baxdo, waardiyihii waardiyin lahaa meesha adu aad sallaxato, dad feega oo aad keensato adigu aad tiraahdo yaa ii matala, anagu ma qabno inuu noqon karo maamul saxa Noqon karo.
Marka Waaya. Ma jirtaa dadaalka hadda socda ay xubno ka mida baarlamaanka Soomaaliya wadaan oo Kismaayo ka jira oo dhinacyada laysu waafajinayo ama laysu keenayo? Dadaal noocaa weli ma aragtan oo idin soo gaaray?
Maya, annaga dadaal waxa maana arag. Waxaan aragnay nasiib daro xildhibaano federaala iyo aqalka sare oo federaala oo laga rabay meeshii ay maslaxad dhexdhexaad ka noqdaan oo u aaday inay la saftaan madaxweyne Axmed, inay la saftaan. Nasiib daro ninka sharci dejinta ah ee dhiirigelinaya saddex ii keen mid baan kala baxayaa, ama dhaqankii u qornaa dowladda dhexe wasaaraddeeda arrimaha gudaha waan iska tuurayaa, ninkaan rabaan qoranaya. Waxa weeye, maxaa u diidaya dowladda hadda jirta markay ka tagto meesha ay tiraa doorashan gelayna inay tiraahdo annagana saddexa naloo keena midaan kala baxno? Hadday jideeyeen, hadday jideynayaan muxuu ahaaye nidaamkan ah saddex ii keen aan mid kala baxo iyo dhaqanka uma baahni. Soomaaliya inta laga gaarayo hal cod iyo hal muxuu ahaaye qof laga gaarayo, waxaa inoo qoran odayaasha salaadiinta ee diiwaanka ku jira ee 136-da ah inay inoo keenaan oo inoo soo qoraan muxuu ahaayey matalaada qabiilka inoo soo qoraan baa qoran. Laakiin haddii taa la baalmaro, Caliyow, ma garanayo meeshan aadeen.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka qubanaha wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Midowda Afrika ayaa go-aan niyo jabiyey dowladda Kenya ka qaatay kiiska dacwadda badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Midowda Afrika ayaa maanta magaalada Addis Ababa ku yeeshay kulankoodii labaad ee golaha nabadda iyo amniga looga hadlayey muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Kenya ee kusoo dhammaaday guul markaas usoo hayatay Soomaaliya. Golaha ayaa isku raacay in kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya loo dhaafo maxkamadda ICJ oo haatan kiiska uu bilaabanaya 9-ka bisha Sebtembar. Waxa ay isku raaceen in aysan macquul ahayn in kiiskani lagu wareejiyo maadaama aysan lahayn awood ay ku farageliyaan dacwad ka furan maxkamadda ICJ. Go-aanka ayaa meesha ka saaraya damci dowladda Kenya oo in Midowda Afrika uu kiiskani soo farageliyo wadahadal lagu dhameeyo. Maalinta Talaadada ayay ahayd markii Midowda Afrika uu dhageystay aragtida laba dal, waxa uuna Soomaaliya iyo Midowda Afrika ugu baaqay inay dacwadan loo dhaafo maxkamadda ICJ maadaama kiiskani haatan uu marayo meel dhammaada. Dowladda Kenya ayaa cabsi weyn ka qabtaa go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda ICJ da, waxaana durbawaam ay muujisay in aysan cadeymo ay ku doodaan amaba ku galaan badda Soomaaliya aysan haysan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabana barnaamijka qubanaha wararka aad kala socoteen page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aan idinkugu soo gudbinay insha Allah.